Dhegeystayaal, halkan waa KNN. Qodobada warka habeennimona waxaa ugu waaweyn: Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida oo heegan buuxa gelisay ciidanka ka jooga xadka ay la wadaagta Soomaaliya. Maamulka gobolka Hiiraan oo sheegay in Shabaab badan ay ka gudbeen saacadihii lasoo dhaafay xadka gobolkaasi uu la wadaago dowlad deegaanka. Taliyaha xooga dalka oo kala shiray taliyaha Liyu Booliska dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Xildhibaanada golaha shacabka oo beri la filay in maalmo dheeraada ay ugu daraan goortuu ra-iisul wasaaraha Xamse ku soo dhisi karo xukuumaddiisa cusub. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdigiisa oo gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar. Muqdisho oo lagu qabtay dood ku saabsaneed wax kabeddelka xeerka warbaahinta dalka. Iyo nin hubaysan oo weeraray xaflad qalanjabin ah oo ka socotay jaamacad ku taala dalka Filibiin.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa habeen Axad Isniin ay soo gelis, taariikhdan ay ku beegan tahay 24-ka bisha toddobaad ee sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen, dhegeystayaal, waxay ahaayeen qodobadeena warka ugu waaweyn. Isagoo faahfaahsanna waxaa la diyaaray Cabdiraxmaan Sheekh Xasan.
Waa mahadsan tahay, Axmed Maxamed Ibraahim. Mar kale habeen wanaagsan, dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ayaa heegan buuxa gelisay ciidanka ka jooga xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Dhinaca kale, maamulka gobolka Hiiraan ayaa sheegay in Shabaab badan ay ka gudbeen saacadihii lasoo dhaafay xadka uu gobolkaasi la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo soo koobaya.
Ciidamada nabadgelyada ee dowladdeegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ee ku sugan gobolka Shabeelle ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa heegan buuxa la geliyey, maadaama sida wararku tibaaxayaan Al-Shabaab dhaqdhaqaaqyo ciidan ay ka wadaan xadka labada dal ee aaggaasi. Mas-uuliyiinta dowladdeegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa sheegay in ciidamada dowladda ay dileen in ka badan 100 xubnood oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab kadib howlgallo 3 maalmood ka socday gudaha gobolkaasi. Al-Shabaab ayaa dhankoodii waxay sheegeen in ugu yaraan 87 ka tirsan ciidamada gaarka ee gobolka ee loo yaqaana Liyu Bolis ay dileen kadib weerar naadir ah oo ka dhacay xadka dheer ee Itoobiya. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mustafa Cagjar oo maanta tegay jiidda hore ee gobolka Afdheer ayaa sugootiyey ciidankii ka soo laabtay howlgalkii deegaanka Hulhul oo hadda dhanka xadka u jihaystay. Madaxweynaha ee mas-uuliyiinta la socotay ayaa ciidanka waxay kula dardaarmeen deegaanada kale ah Dharaaye, degmada Qooxle, gobka Afdheer iyo deegaano kale, halkaasi oo muddo 3 saacadood ee loo joogay dhiirigelinta loo sameynayay ciidamada dowladdeegaanka. Arrintani ayaa timid ka gadaal markii dagaalamayaal ka tirsan kooxda Al-Shabaab ay xalay damiyeen isgaarsiinta guud ee gobolka Hiiraan, islamarkaana ay isku aruursanayaan magaalada Feerfeer si mar kale dib ugu laabtaan deegaanada qaar ee dowladdeegaanka Soomaalida, sida uu sheegay gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan.
Al-Shabaab horta muddada waxaan isku hor fadhinay dhulkan u dhexeeya degmada Matabaan iyo degmada Beledweyne ilaa ee degmada Maxaas oo howlgalaa ka waday Bukurre eeg iyo meesha loo yaqaano Jiirta Qabno ama Bacda. Marka ciyaaro dhoweyd waa kuwa ka gudbay dhinaca Bakool xigta. Xalayna waxay jabeen anteenada Jiracle, dhinaca Beledweyne ayay magaalada Matabaan ka xigtaa. Halkaas ayay ka gudbeen, Dooxaale ayay halkaa ka galeen, waxay galeen dhagaxa la yidhaahdo Laasqurun. Yani qaabka ay xalay u gudbeen iyo qaabkay anteenada u damiyeen iyo haddaan si kooban kugu sheego waa inahaas. Tirada rasmiga ah ma hayno nambariskooda, laakiin qiyaasta markii naloo sheegay dhulka ay mareen, macnaha ay lugeynayeen, markii aan dadka weydiinay intee in la eg qiyaasta, ilaa 200 oo nin ay ku dhow yihiin isbayska ay mareen. Marka naloo sheegay dee dhistin ahaan inta aan khibrad ciidan u leenahay aan ka eegnay, marka ilaa 200 oo nin waay nimanka Laasqurun. Kuwa hadda aan kuu sheegaya dhagaxa Laasqurun ku jira hal meel bay ka gudbeen, waxay ka gudbeen soona Burcanada ayay ka gudbeen, waadiga u xaalay halkaa ka jareen, dhagaxa Laasqurun ay ku jiraan. Waxaanan hadda ilal xod ogaalihi ii sheegeen ciidamada Liyu Boliis iyo iyagu inay isku fara saareen dhagaxa Laasqurun. Annagana ciidanka guutada shanaad oo nooga dhow eegida dagaalku ka dhacay, Korneyl Baaka, ayaa waqti dhow ayaan xiriir la sameeyey in ay yeeshaan iskaashi ayaga ciidamadaas New Police.
Kuwa cusub iyo kuwiisii baan soo fadhinaa. Xalay oo dhan waanu is arkaynaba ilaaladooda. Maantadan xitaa annaga sahankeenaa baxay, wuu sheegay dhaqdhaqaaqooda dhulka ay leeyihiin iyo meelaha agagay joogaan. Marka ciidamadan ay dhoolow dhinacay ka keeneen, kuwan hadda gudbaya, kuwa Bakool ka gudbayna ee koonfurta Soomaaliya, meelahaas xadka Kenya dad ay tababareen wax uga soo saareen, information noocaas aana soo gaaray, laakiin kuwii hadda annagu aanisayna sidii bay u joogaan, waa kuwo horna kuwa gudbaya.
Warar madax bannaan ayaa sheegaya in koox ka tirsan Al-Shabaab ay ku sugan yihiin deegaan lagu magacaabo Goldheer, kaasi oo dhaca duleedka deegaanka Hulhul oo muddooyinkani ay ka socdeen dagaalada xooggan ee u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka Soomaalida iyo koox ka tirsan Al-Shabaab. Shabaabka halkaasi ku sugan oo ay ciidanka deegaanka ay sheegeen inay ku daba jiraan ayaa waxa ay ka gudbeen, sida la tilmaamay, xadka gobolka Bakool uu leeyahay dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya. Afartii maalin ee lasoo dhaafay xadka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya uu leeyahay gobolada Bakool iyo Hiiraan ayaa waxaa ka dhacaya dagaalo culus oo u dhexeeya ciidamada dowladdeegaanka iyo kooxda Al-Shabaab, iyadoona dagaaladaasi lagu dilay xubno badan oo ka tirsanaa Al-Shabaab.
Mahadsanid Farxan. Taliyaha ciidamada xoogga dalka ayaa la shiray taliyaha ciidamada New Police ee dhinaca dowlad deegaanka, iyaga oo ka shiray dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Waxaa warkan inoo faahfaahinaya waryaheena Cabdiraxmaan Axmed Gacal.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage ayaa magaalada Ceel Barde ee gobolka Bakool kula kulmay saraakiil sare oo uu horkacaya taliya ku-xigeenka ciidanka Liyu Boolis ee hoos yimaada maamulka dowlad deegaanka Soomaalida, Sareeye Gaas Zakariya Cabdi Khaliif. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay adkeynta amniga iyo sidii si mideysan la iskaga kaashan lahaa weerarada Al-Shabaab ay ka geystaan deegaanadaas. Sidoo kale labada dhinac ayaa isku afgartay sidii loo xoojin lahaa ammaanka xuduudda oo Arbacadii weerar khasaare badan dhaliyay ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Taliya Odowaa, xildhibaan iyo wasiire ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa shalay gaaray Ceel Barde oo deegaana u dhow ay ka dhaceen dagaalo xoogan oo afartii maalin ee lasoo dhaafay socday. Waxaa maanta xaalad deganaanshiya oo aan caga buuran ku taagnayn laga dareemayey xaaladda deegaanadii dagaalada ay ku dhex mareen ciidamada Liyu Boolis ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo Al-Shabaab. Muddo 4 maalina ayuu socday dagaalka, waxaana laamaha amniga dowlad deegaanku sheegeen inay soo afjareen weerarkii kaga yimid dhanka dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana ay ku dileen in ka badan 100 xubnood oo dagaalyahanada Al-Shabaab ka tirsan. Maalmaha soo aadan ayaa lagu wadaa in gulufka dhana Al-Shabaab ay bilaabaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad deegaanka oo iskaashanaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ayaa maalinta berri la filayaa in maalmo dheeraada ay ugu daraan goorta uu ra-iisul wasaare Xamse kusoo dhisi doono xukuumaddiisa cusub. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo soo koobaya.
Xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalinta beritaan waxa ay gudagelayaan in ay u codeeyaan islamarkaana codsi kaga yimid ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo ku aadan in muddo 10 casho ah loogu daro muddadu kusoo dhisi karo golihiisa wasiirada. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa maanta waxa ay kaga eg muddada bisha ah ee kusoo dhisi lahaa xukuumaddiisa cusub, hase yeeshee ma aysan dhicin oo waxa u baahday muddo dheeraad ah, maadaama la sheegay in ay weli la qancin beelaha qaara. 15-ka bisha Juun ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu u magacaabay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo isna codka kalsoonida la siiyey isla 25-ka bishaasi. Muddada 10-ka maalmood ah inuu codsado ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka dambeysay ka gadaal markii kulan saddex geesood ah uu la qaatay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, sidaasna ay keentay in xildhibaanada golaha shacabka lagu wargeliyo kulanka beri ah, codkana ay siiyaan. Dadka Soomaalida ayaa ka dhursugaya xukuumadda cusub ee la dhisi doono iyo sida ay dalka wax kaga qabtaan, maadaama dhibaatooyin badan oo isbiirsada ay jiraan haatan.
Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Qaahira ee dalka Masar, halkaasi oo ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta dalkaasi. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa sheegtay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhigiisa dalka Masar Cabdilfataax Al Siisi uu la yeelan doono wadahadallo ku aadan sidii loo xoojin lahaa xiriirka soo jireenka ah ee labada dal ka dhexeeya ee ku qotamaa iskaashiga dhaqaalaha, dhinaca diblomaasiyadda iyo la dagaalanka kooxaha kasoo horjeeda dowladda. Sidoo kale ujeedka booqashada madaxweynaha ayaa waxaa ka mid ah in dib loo soo celiyo doorka dowladda Masar ee horumarinta waxbarashada dalka, sida lagu sheegay qoraalka ay daabacday madaxtooyada. Madaxweynaha ayaa horey u booqday lix waddan Tanii intii loo doortay madaxweynaha dalka 15-kii bishii Mey. Kuwaasi waxa ay kala hayeen wadamada uu kala tegay: Imaaraadka Carabta, Turkiga, Eritereya, Kenya, Jabuuti iyo Tanzaniya. Waxaa tanii intii la doortay madaxweynaha kasoo wareegatay 70 maalmood, iyadoo markii uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre magacaabayna ay kasoo wareegatay 40 maalmood. Magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay dood ku saabsanayd wax ka beddelka xeerka warbaahinta dalka. Wariyaheena Farxaan Maxamed Baraale ayaa warkan inoo soo koobaya.
Dalladda warbaahinta Soomaaliyeed ee Sooma ayaa maanta magaalada Muqdisho ka furtay kulan looga hadlay dib u eegista iyo wax kabeddelka xeerka saxaafadda ee uu saxiixay madaxweynihii hore ee Soomaaliya. Waxaa ka soo qayb galay agaasimayaal warbaahineed, wariyayaal, xubno ka socday dalladda Sooma. Waxaa aad looga hadlay qodobo dhowr ah oo ka mid ah xeerka saxaafadda, waxaana kulanka furay agaasimaha wasaaradda warfaafinta dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Xayir Ducaale.
Waxaa farxadii ah inaadan kala soo qayb galo shirkan hal maalin soconaya oo aad kaga doodaysaan sharciga saxaafadda, sharci 26 oo soo baxay 30-kii bishii Julaay 2020-ka, labada gole ansixiyeen, madaxweynihii horena uu ku soo saaray faafinta rasmiga ah. Concernka ama cabashada aad ka qabtaan warbaahinta gaarka loo leeyahay waan soo dhowaynaynaa. Waxaan u soo dhowaynaynaa sharciga waxaa loo dejiyaa dadka in lagu dhaqo, looma dejiyo dadka in lagu khasbo. Waan soo dhowaynaynaa. Qur-aanna maaha, xadiisna maaha. Waxna waa laga bedeli karaa, waxna waa lagu dari karaa, sidiisna waa loo dayn karaa.
Sidoo kale waxaa isna goobta ka hadlay xogayaha Sooma, Maxamed Cusmaan Makraan, waxa uuna yidhi:
Dooda marka siyaabo kala duwan ay u dhacaysay, qof dowladdu taageeraa, qof qodobada qaar uu rabaa, qof qodobada qaar uu kasoo horjeedaa. Waxay isugu jiraan dadkan dad wariyaal ah, dad milkiilayaal ah, dad agaasimayaal ah, dad ururo ah. Waxaa laga yaabaa aragtiyada kala duwan ee meesha laga jeediyey inay ahaayeen kuwo iska soo horjeedo. Sababta dooda loo qabtayna waxay ahayd inaan hal aragti oo hal dhinac ah aan la qaadin, oo aragtiyadan kala duwan dhinacay u bataan ay noqoto midda saxda ah ee la isticmaalo. Marka aadan idinkaga mahad celinaynaa waqtigiina qaaliga ah iyo sida wanaagsan ee xigmadda ku dhisan ee aad dooda iyo aragtidiina usoo jeediseen. Waana filanaynay intan iyo in ka badanba in aad jeedinaysaan. Soomana waxay sii wadi doontaa kulamada noocan ah ilaa inta laga gaaraya xalka ugu dambeeya ee ah in la helo ama la yareeyo ugu yaraan culayska warbaahinta iyo cabashada ka jirta xeerkan. Xeerkan sidan uu ka adkaa, waxbaa laga soo bedelay, haddana weli cabasho kalea ka jirto. Waa sii wadayna wax laga bedelo. Waxaan rajaynaynaa ugu dambeyn ilaa uu meel wanaagsan gaaro inaan sidaan kusii wadi doono.
Dhanka kale, ugu dambayntii waxaa goobta ka hadlay agaasimaha idaacadda Kulmiye, Burhaan Diini Faarax, oo ka mid ahaa agaasimayaashii ka soo qayb galay kulanka, ayaa yidhi: Waxay noo muhiim ah inaan wixiina dhibaya ka saarna xeerka saxaafadda annagoo isku raacsan.
Wax badanana laga qoray. Annaga horta waxaan laga rabaa xeerkan. Waxaa la yidhi dowladda iyo annagu inaan wada farxno sax maaha, annaguna naga farxiyo waayo horta, ilaa dadka lagu dhaqi lahaa annaga waaye. Waxaana muhiim noo ah in annagu inta qoranno wixii na dhibaya ee nagu jira aanu ka doodno annagoo isku raacsan. Qodob hebel nama anfaco, qodob hebel nama anfaco, qodob hebel nama anfaco, qodob hebel waana anfaca. Inaan sidaas aan ku duulno annagoo wada soconna. Laakiin mararka qaar halkaan oo kale marka annaga isku imaan, hadda annaga iskhilaafno, on record waa waxa waa duumayaan, annagiyaa is haysana. Marka weli intaana dowladdii iyo wasaaraddii iyo dadkii lahaa iyo aan waxna ka dhacsan lahayn intaan inta yeelin annagu timaheena horta dhinacaan u xiirmaan, aan isla qorno inta qodob halkaa laga sheegay, inta kale ee dhibka badan ee halkan ku jira isla qorno, kadibna dood weyn aan ka samayno. Sidaasaan qabaa. Yaanu ku mashquulin wasaaradda iyo sidaas iyo sidaas iyo, laakiin annaga dhexdeena inta qorno wixiina dhibaya aan toos ula tag.
Muddooyinkii u dambeeyey waxaa soo badanayey dhibaatooyinka iyo tacadiyada lagula kaco saxafiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo aan cidna wax iska weydiin, cidna wax ka qaban.
Mahadsanid Farxaan. Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana wararkii dibadda. Ugu yaraan saddex ruux ayaa la dilay kadib markii nin hubaysan uu rasaas ku furay goob ay ka socotay xaflad qalinjabin ah oo ku taala magaalada Quezon ee dalka Filibiin. Ninka weerarka geystay ayaa waxa uu rasaas ku furay Hoolka jaamacadda Ateneo Manila oo ku taala magaalada Quezon, xilli ardayda dhigata kuliyadda sharciga iyo qoysaskooda ay isugu soo baxeen xaflad qalinjabin ah. Dadka la dilay ayaa waxaa ka mid ahayd Rosita Furagay oo ahayd duqii hore ee magaalada Lamitan ee koonfurta jasiiradda Basilan. Ninka weerarka geystay oo israsaaseyn dhex martay isaga iyo booliiska ayaa ugu dambeyn la dilay. Booliisku weli ma shaacin magaca ruuxa weerarka geystay iyo weliba faahfaahino la xiriira dilkan maanta dhacay. Guud ahaan warkii habeenna waa naga inta.